Gudoomiyaha gobolka Saraar Mudane Maxamed Cismaan Xaaji Axmed ayaa maanta si rasmiya xilkii ugu kala wareejiyey isuduwihii hore ee wasaaradda xanaanada xoolaha ee gobolka Saraar Dr Ibraahim Axmed Saleebaan iyo isuduwaha cusub ee wasaaraddaasi loo soo magacaabay Dr Cali Caalin Ducale. Munaasabadan oo ay kasoo qayb galeen maamulka gobolka Saraar, kuwa degmada Caynabo, isuduwayaal, cuqaal iyo shaqaaleweynaha wasaaraddaasi ee gobolka ayaa waxaa ugu horreynba halkaasi ka hadlay Dr Ibraahim Axmed Saleebaan, isuduwihii hore ee wasaaradda xanaanada xoolaha, waxaanuu ka xog warramay waxyaabihii u qabsoomay intii uu xilkaasi hayey, iyadoo isuduwaha cusub ee wasaaraddaasi loo soo magacaabeyna uu sheegay inuu halkaasi kasii wadi doono shaqada baaxadda leh ee ka socota halkaasi.
Maanta waa bishay tahay 30 bishii Abriil 2022-ka. Waxaan wareejinayaa xilkii wasaaradda xanaanada xoolaha ee horumarinta kalluumeysiga ee gobolka Saraar. Wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumeysiga gobolka Saraar waxay ka kooban tahay sideed xarumood bay ka kooban tahay. Xarunta guud, laba xarumood baa ugu waaweyn: xarunta Caynaba oo gobolka tan ay joogno iyo xarunta Waridaad. Wasaaradda waxaa horumarkaan yimi 2016-kii may lahayn wax gaadiid ah iyo wax xarumo ah oo ay gobolkan ay ku lahayd. Maantana waxaan wareejinaynaa sideed xarumood oo ku kala yaala gobolka.
Gudoomiye, kule anugu hadal badan iima yaallo. Waxaa ii yaalla inaan xilkaa lay dhiibaya maanta inaan la wareego, idinkuna dhammaantiin aad iigu ducaysaan inuu Ilaahay igu asturo. Kulley howlo badan way yaaliin, wax badan badan oo la qabtay wasaaradda la qabtayna way jirtaayoo waa wax proof ah oo cad.
Barasaabka gobolka Saraar Mudane Maxamed Cismaan Xaaji Axmed, maayir ku-xigeenka magaalada Caynaba Cabdixaafid Libaax Salaax, maayir ku-xigeenka degmada Wadaamago Mastar Farxaan iyo qaar ka mid ah cuqaasha iyo siyaasiyiinta gobolka Saraar ayaa si weyn u bogaadiyey shaqadii baaxadda lahayd ee Dr Ibraahim Axmed Saleebaan uu ka qabtay xilkaasi intii uu hayey, iyagoo isuduwaha cusubna u rajeeyey inuu halkaasi kasii wado shaqada culus ee loo igmaday.
Isuduwihii hore Ibraahim Axmed aabbihiina annagu waa soo wada shaqayn jiray. Wanaagsan oo mas-uuliyadda ku jirto ayuu uga soo shaqeeyey gobolkan, annaguna waanu kala shaqaynay. Isuduwaha cusubna welcome baanu leenahay.
Ibraahim maanta wuxuu kuu dhiibay markab siraadan, sidii intaad dee shirka u gashay saad badhamadan u garaaci lahayd, jeeya ugu hagaajin lahayd ubaa lagaaga baahan yahay.
Waxaan keliya oo waxaan leeyahay Ibraahimow saaxiib, aabaha baanu saaxiibayn Axmed Saleebaan, Ilaahay wax khayr leen kaaga rajaynaynaa, adigana xilka Allah ha kuu fududeeyo. Ina Caalin Ducaalow.
Taariikhdaa xusi doontee Ibraahim aad iyo aad buu si wacan gobolka uga shaqeeyey.
Loo duceeyo oo dee maaragtay meel kheyr qabta in Ilaahay kala geeyo, xilkii uu soo qabtay iyo wanaaggii uu soo qabtayna looga mahad celiyo oo loogu duceeyo, sida uu sheegay isna uu inaga codsaday.
Ibraahim dee kolley in badan buu ka shaqaynayay gobolka. Waa nin la tijaabiyey kartidiisa iyo shaqadiisa iyo aqoontiisa. Sida runtii waa u ducaynaynaa.
Ibraahim, Doctor Ibraahim, run ahaantii waxa weeyaan waxaan uga markhaati kacnaa runtii intuu wasaaraddan ka shaqaynayay inuu nooleeyey.
Halkan waxaynu uga ducaynaynaa isduwii hore ee xanaanada xoolaha Ibraahim. Waxaanu leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala wax khayr qaba oo shaqada iyo shaqa kasta sarisaba Allah ku geeyo. Isduwaa cusubna waxaanu leenahay isduway dee kolley shaqada kolley sheegi doonta ku sheegi doonta.
Waa xaflad xil wareejin oo aynu runtii kusii sagootigayno isuduwiheenna hore Dr Ibrahim, soona dhaweynayno isuduwaha cusub ee runtii isagana wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumeysiga, Cali. Isagana waxaan leenahay soo dhowaan Calina leenahay. Intaa kadib, run ahaantii wasaaradda xanaanada xooluhu waxay ka mid tahay wasaaradaha halbowlaha oo qarankan oo ah.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.